Madaxda kala duwan ee madasha fadhida dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad iyo sharaf way noo tahay iyo caawa inaynu joogno shirweynahan lagaga hadlayo cuntada iyo, maxaan ku dhaha, caafimaadka iyo qaab nololeedka iyo nafaqada, iyo runtii sidoo kale sanad guurada xarunta Garada Cuntadaada. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa una dhiirigelinayaa runtii aasaasaha iyo maamulaha xarunta Gara Cuntadaada oo runtii ku soo kordhisay ganacsi cusub iyo xarun cilmi iyo xarun dhakhtar ama xarun caafimaadba aan odhan karo runtii magaalada Hargeysa, oon aada iyo aada ugu bogaadinayo. Anigu markii igu horreysay ee runtii aan maqlay waxay ahayd December sanadkan, sanadkii hore dabayaaqadiisii. Waxaana runtii qirayaa xarunta dadkii galay ee ka qayb galay ee runtii joogteeyey inay ka faa'iideen oo runtii laga dareemay, maxaan ku dhahdaayey, ujeeddadii ay u tageen oo ahayd ama inay miisaamaan cuntadooda, qiyaasaan cuntada ay cunayaan, ama la socdaan miisaankooda ama weydkooda. Waxaan ka xusi karaa runtii odayaasha halkaa fadhiya oo runtii fursadda hadalka aanu helin oo caawa inooga warrami lahaa runtii wax badan oo ay waayeel u soo joogeen, Cabdi Yuusuf iyo Cumar Sayid iyo Cabdirashiid iyo runtii raggaasoo aada mooddo in muuqmad laga jaray. Berigii hore qof markuu aad si ku ogeydo isyar bedelo ee uu kaa soo horbaxo, waxaad soranaysaa sidii hilibkii laga jari jiray muqmadee lafta qura lasoo reebi jiray. Runtii aad iyo aad baan taasaa muujinaysa runtii waxqabadka iyo waxtarka ay lahayd. Waxaan aad iyo aad iyagana u bogaadinayaa dhakhaatiirtii fursadda aynu helnay ee runtii inooga warrantay xaaladda iyo xaaladda nololeed iyo caafimaadka iyo waxyeelada runtii cuntadu haddii loo meeldayi waayo runtii ay leedahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, iyo runtii sheekhii isaguna inoogu daray, maxaan ku dhahday, diinta Islaamku waxay ka tidhi, iyo runtii dadkii kale akhyaarta ahaa ee acyaanta ahaa ee runtii hadalkan ka hadlay intaba. Waxaan si gaara u xusayaa oon marag u ahay guddoomiyahaygii Doctor Cabdi Gaas oo markuu New Jersey ka yimi iyo iminka runtii aad u kala duwan, oon isagana aad iyo aad u bogaadinayo oo runtii hadalkiisuna halkan ka sheegay. Anigu waxayla tahay hadalkii waana waqti dambena waa joognaa. Hadalka Soomaalida waxay tiri hadalku waa naf iyo abaar, intii nafta lahayd waa la yidhi. Khadraa runtii tidhi intii meesha loo yimi, dhakhaatiirtuna runtii si wacan bay u faahfaahiyeen. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu waanada iyo wacyigelinta inagu anfaco, dadka bukana runtii Ilaahay caafimaad ka dulqaado, inta ka dadaalaysana Ilaahay ka hayo. Ugu dambayn, laba qodob baan doonayaa inaan yar dul istaago. Waxaan isleeyahay wasaaradda ganacsiga waxa ugu weyne loogu yeedho waxa weeyaan maadaama cunto dalka soo gelaysa ama trade-ka runtii aan isleeyahay baa mas-uuliyad badani ka saaran tahay. Waxaa farxad ah runtii inuu fadhiyo halkan guddoomiyihii hore ee hay-adda dhowrista tayada, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo runtii warbixin iyo runtii aqoon badanba runtii u leh arrinta ku saabsan cuntada iyo quality-geeda. Dowladdu runtii saa ogtihiin markii hore cuntada inoo soo geli jirtay iyo badeecadaha inoo imaada awood umaynaan lahayn inaynu iska baadhno oo aynu, maxaan ku dhahdaye, miisaanno oo aynu ku eegno heertayeedyadeeda aynu leenahay. Laakiin waxaa farxada runtii oon ku bogaadinaynaa intii uu joogay guddoomiye Muuse ee xukuumaddan Madaxweyne Muuse Bixi in la diyaariyey oo la dabaqay xeerkii hay-adda dhowrista tayada ee xeer 68/2014, kaasoo dhigayay in loo sameeyo cuntada heertayeedyo. Runtii inay diyaariyeen in ku dhow dhowr iyo toban heertayeed, taasoo muujinaysa cuntada ina soo gelaysa ee lagu baarayo sida ay tahay. Laabkii cuntaduna runtii iyo kii dawaduba inoo dhammaystiran yihiin, laakiin weli aanay howlgelin. Laakiinse laabkii qalabkiisii iyo xaruntiisii runtii magaalada Berbera ay nooga dhisan yihiin, midna laga maalgeliyey bajetka dowladda ee, maxaan ku dhahdaa, sanadkii hore, midna ay noogu deeqay dowladda Ingiriisku. Rajo waxaynu ku qabnaa in haddii Ilaahay qadaro deg deg ay u bilaabi doonto cunto kasta oo inoo inasoo dalkeena soo gasha in la baari doono lana marin doono heertayeedyadeena inoo yaalla, taasoo waafaqaya cuntadaas waxay ka kooban tahay. Waxaan isleeyahay heertayadaas wax ku fadhiyaan aqoon iyo khibrad runtii ay hay-addu gelisay. Waxaa kale oo aan isleeyahay runtii waxaa iyaduna jirta dowladdu inay heshiis la gashay shirkad la yidhaha Cotecna, oo runtii shirkad caalamiya oo ka shaqeysa waxaa loo yaqaano conformity of certificate of conformity ama shahaadada hubinta tayada.
Taana waxaan rajaynaynaa runtii dhaqangalkeedu inuu iyadana hirgeli doono oo shirkadaha waaweyn ama dalka cuntada keenaa aanay iman doonin iyagoo aan sidan shahaadada ZOC da oo dhigaysa manufacturerka cuntada soo sameeyey inuu, maxaan ku rahdaayey, geeyey halkii loogu talagalay, ama cuntadaasi ay tahay cunto u dhiganta inay, maxaan ku rahdaayey, tahay cunto la cuni karo, bini aadamku quudan karo. Haddii ay la iman waayaana, runtii ay diyaar u tahay laabkii cuntada ee dowladdu ee quality control mas'uulka ka ahayd inay baaraan. Waxaan is leeyahay fariinta u dambeysa waxa weeyaan dadka ganacsatada ee cuntada keena runtii waa dad wanaagsan oo dalka runtii markuu haato cunto la'aan iyo cunto kala goy runtii iyadoo duruufo adag dalka soo mareen, haddana aad iyo aad bay uga taxadiraan inay keenaan. Dee cunto dekeda Berbera runtii cunto inagoo keliya ama gobolkeena oo keliya ama Somaliland oo keliya runtii kama soo degto, laakiin Geeska Afrika oo dhan runtii waxaan is leeyahay waa halka ugu weyne laga quudiyo ama Bariga Africa intaynan is leeyahay weliba gobolladeena inoo dhow oo cuntada kasoo degta gobolka dekeda Berbera 80% runtii ay tahay mid ina dhaafta oo xuduudaha runtii ka tallowda. Maadaamay dad muslima yihiin, iyaguba waa ogyihiin runtii cawaaqibka ay leedahay in la keeno cunto aan u qalmin bini aadamka, waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Man qashana falaysa mina." Taa iyagoo ka duulaya waanu ku kalsoonahay runtii inay keenayaan cunto ku munaasiba cuntada, laakiin mar walba waxaan uga digaynaa runtii inay keenaan cunto aan munaasib ku ahayn ama aan heertayeedkeedu waafaqsanayn inta aan laababkeenu hirgelin. Taana runtii waa ogyihiin. Ugu dambeyn, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xarunta oo aan uga baryayo Ilaahay inay ballaarato oo ay noqoto meheradii laga faa'iido ee sanado badan jirta. Waxaan maqlayay nin halkan ka hadlay oo yidhi waxaan jeclaan lahay in loo xidho ganacsiga oo aan laga barbar furin. Dastuurkeena ogolayn runtii oo ah sheegaya ganacsigu inuu xor yahay, laakiin waxaan is leeyahay xarumo badan oo garac cuntadaada waynu u baahan nahay. Mujtamaceenna iyo bulshadeenna runtii waa u baahan tahay. Khadra waa ku dhiirigelinaynaa inay xarumo badan furto, dadkana waa ku dhiirigelinaynaa runtii inay xarumaha caynkan oo kale ah ee ganacsina leh, faa'iidana leh, bulshadana waxtaru leh runtii inay ka faa'iidaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.